Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrimo ayaa isku dhex qasan, mushkilad badan abuuray, shakiyo badanna ku abuuri karo dadyowga ajnabiga ee ku ganacsada dalkan Koonfur Afrika. Waxaa la leeyahay isbuucan waxaa la dilay sarkaal ka mid ah saraakiisha ama officialska inspection teamka ama qolada caafimaadka la shaqeysa amaba kuwaasoo baarayay dukaan. Dukaanka hortiisa ayaa lagu dilaa layiri. Mid ka mid ah deegaanada xaafadda isku raranka ayuu ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Sidoo hore isbuuc ka horna mid kale ayaa isna la dilaa layiri oo deegaankaas deegaan aan u dheerayn lagu dilay. Marka tuhun ayaa bilowdaa layiri oo ay yihiin dadkan bartilmaameysanayo dadkan waaxaha kala duwan ee dowladda ka socda ee markay dukaamada hortagaan la dilayo. Laba dhimasho iyo hal dhaawac ayaa lasoo warinayaa oo isla deegaanadaasi isku raranka ah ee aadka loo baarayay ku yaallo. Waxaa la leeyahay maalmahan waa la hakiyey sababo la xiriira arrimaha amniga. Waxaaba soo baxaysaba warqadaha qaarkood statement ah in la hakiyey baaritaanadii dukaamada xaafadaha qaar sababo la xiriira arrimaha amniga, islamarkaana baaritaan ay bilowda dowladda. Waxaa leeyahay labadii dukaan ee lagu dilay nimankaasi milkiilayaashii iska lahaa horta waa la xiray, sida ay hadda xaqiijiyeen saacadii lasoo dhaafay, oo xabsi ay ku jiraan, waxayaana la weydii doonaa. Balse tuhun ayaa bilowday arrintan inay ku lug leeyihiin dadkii qaadanayay leejada oo ayagu nafsad ahaantooda ah dad ka shaqaysta dukaamada oo aysan u wanaagsanin in la xiro. Marka waxaa leeyahay connection waxaa jira inay wada hadleen dadkii dukaamada iska lahaa iyo dadkii qaadanayay leejada oo arrintan laga hortaga leeyahay. Arrintan oo shaki abuuri karto, waayo inta badan waxaa layidhi marka dadku ay tagaan ayagoo weliba baabuur iyo gawaari gaadiid ciidanka dowladda ay leeyihiin oo hubaysan ay la socdaan. Arrintan marka tuhun badan ayay abuurtay ayaa laleeyahay oo laga qabo dadka ganacsiyada iskale ee ajaanibta, kuwaasoo markaan dhankooda ciyaaray game la yaab leh oo micnaha dowladdu ay uga badiyeenba. Dowladdu kamaysa fikirin arrintaani markii hore markii dhacdooyinkan bilaabaysay, balse hadda ayay ku baraarugday inay jiraan team maafiya ah ooba dukaamada dhaqaale ay kasoo galaan, taasoo ay qasab tahay inay difaacdaan dukaamadan. Macnaha dhacdooyinka ugu dambeeyay marka dib loo fiiriyo, dadka leejada qaato inta badan dukaamadu wax walba oo karaankooda way u sameynayeen. Xitaa haddii cidda guriga iga guura ay ku tiraahdo, xitaa waxaa lagu qasbanaa cidda guriga qaabkii loogu qasbi lahaa in dukaankaas uu furnaado amaba nafta loo dhaafin lahaa ayay sameynayeen. Marka dadkan marka ayagu team B waxaa ka go-an micnaha in team B dabcan waa iska yaqaanaan dadka, waxaa ka go-an in ay dukaamadaasi kor iyo hoosba ay difaacaan sidii aan loo xiri lahayn, waayo laba tiim ilaa saddex tiimaa lacag ka kala qaadatay dukaan walbo deegaan madow ah ama xaafad micnaha maxaan ku ihahdaa isku rarana ku yaallo. Marka lacagtaas ay weynaan, nimankan waxay usoo jeesteen in ugu yaraan maalintii ay shan dukaan, lix dukaan xiraan, qaarna ay weliba ganaax joogta ah ku dhuftaan. Marka ninkii maalin walba ganaax joogta ah isbuucii laba mar lagu dhufto, la yiraahdo mid 2000 waa 4000 oran, 4000 ay raggaas qaadanayeen bishii ayaa meesha ka baxaysa. Marka dhanka kale haddii xer la yidhaha ninkan dukaanka asagu nafsadaantiisa ninkan tuugka dan uguma jirto. Marka waxay ku khasbanaadeen ayaa la leeyahay inay dagaaladan sameeyaan oo ay dagaal hoose la galaan, taasoo weliba u muuqata in looga adkaado markaan tiimkii wax baarayay. Dhanka kale dhib ayaa ugu jira dadka ajaanibka oo tuhun ayaa imaan karo dadka ajaanibta ee dukaamada iskale. Nimankanu mar walba dukaankii la hortaagan yahay waxa ku hor sameynayaan. Marka waxaa ayadana imaan karta meeshaas in tuhun kale dadka ajaanibta laga qabo, sida hadda dhacdaba ilaa saddex milkiilayaal dukaamo ajaanib ayaa la xiraa laleeyahay. Kullina arrintan waxay ka wada dhacday Western Cape, Cape Town, Koonfur Afrika ayay ka dhacday. Gobollada kale weli lama soo sheegin. Marka waa la arki doonaa waxay kasoo kordhabal iyo waxay ka dhahaan dowladda.